Alow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Waxaan nimid Cow Ranch. Kusoo dhowaada beertayda xoolaha. Maxay ay tahay xooluhu ii joogaan? Kusoo dhowaada. Waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Meeshan halkani waa maxay ahayd toy, waa dhul 2 ekara oo aan u gaday xoolaha inaan ku dhaqdo. Wuxuu ku yaalaa meel magaalada u jirta 15 kilometer, magaalada cornerkeeda u jirta oo ka baxsan. Maxay ahayd toy ayuu ku yaalaa, ku taallaa halkani. Waayo, maxay ahayd toy, meeshan waxaan daris la'ahay dad kaleete oo xoolo leeyahay. Xeradan waxay hadda dhisan tahay 2 bilood. 2 bilood wixii hadda ka horreeyey xooluhu waxay isugu kaayi jireen dad family ah bay noogu jireen. Hadda laakiin xoolaha iyagu cidna kuma jiraan. Anaka ayaa, maxay ahayd tooy, maadaamaan annagu joogno, annaga ayaa mas-uulka ah. Marka waxaan sameeyey markii u horreysabo, waxaan sameeyey xeradii waan ooday, waan xiray, albaabaan u sameeyey. Maxay ahayd toy, habeenkii markii la seexanayo albaabkanaan u xirnaa xoolaha. Maxay ahayd toy, waa kana, waa kana. Bas saa markaad ugu xirto, loodu ma baxaysa habeenkii, waayo waxaa ku yaallo beero ayaa ku yaallo meelahan, oo habeenkii loodu haddii ay baxdo waxay cunaysaa dadka xoolahooda. Waxaan sameeyey marka, waana very important haddii aad xoolo dhaqanayso inaad xerada iyo biyaha intaba aad ka hagaajiso marka horeet. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan sameeyey first markaan dhulka gatay cagaf baan u yeeray, waan falay. Meeshani duur bay ahayd, waan falay. Xoogaa geeda geedo roonroon ayaan ka reebay. Sacan hadda dhow baan gadanay, annagaa iska leh. Maasha Allah tabaaraka, waa cusub yahay, one week buu nala joogaa ase cunuga wataan gatay. Maasha Allah, loodan waa reerka ila dariskaa iska leh. Marka waa very important xooluhu inay dhul waasaca haystaan, because looda dibiyo waaweyn baa ku jira. Dibiyadaasi hadday isdagaalaan ama looda markay rimaysoo kaleete inay isxarbido yaa dhici karto. Space ways haddayna haysan. Midda kale, waxaa dhici karto dibiyada naftooda inay kala masayraan oo isdilaan. Haddii marka 2 ekaroo dhul sidan oo kale haddii ay haystaan, waxay ku fiican tahay inay kala nafisto oo ay maaragtaa kama bixi karto lo'du halkan. Waan markaan geedka aan jarnay, first of all waxaan soo gatay geedka mashiinka gaas lagu shubto oo power saw oo lagu jaro dhirta, geedaha lagu jaro. Taas maxay iise iga dhigtay geeda inaanan gadan. Dhulkani geedo badan buu leeyahay, shaqaaliya gaaskayga aan baxsado. Waxaan sameeyey marka shan line oo siligaan ku xiray, kama bixi karto lo'du, kama gudbi karto. Maasha Allah tabaarak. Meeshan waxaan ka qodnay ceelkii biyaha. Maxay ahayd tooy, ceelkii biyahaan ka qodnay, haddaan dhisaynaa. Birahana hoos iyo shamiitaa laga geliyey, laga hagaajiyey. Maasha Allah tabaaraka. Waa la dhisay, wax yar 2 maalmood baa u dhisan. Dhagaxana lagu dhisayaa iyo shamiito waterproof. Ceelkii wakaasaa, godkii weyn afkana waan ka dhisaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo, because xoolo markaad haysato, biyo inaad haysato waa very important. Shamiitadan iyo waxaa lagu dhisayaa ciidan la isugu qasayo. Ceelku alxamdulilah hadda biyihii waa la gaaray. Marka la dhiso ayaa haddana 2 mitir ama 3 mitir. Hadda biyaha xoogaa dhanaan baa ku jira, yaa hoos liisoo qadayaa ilaa biyaha macaanka eh laga gaaro. Maxay ahayd toy, wiigagan oo dhan halkanaan mashquul ku ahaa. Waxaa laga yaabaa dadku inay dhahaan islaantii Maama Soomaali ahayd, nalama soo xiriirtid, warnagama haysid, baalki maxay YouTube ma soo YouTube. War YouTube-kaba yaa waqti u hayaba? Yaaba way fiican tahay inaan dadku wax iga bartaan oo wax kasta ila socdaan, way fiican tahay. Meeshan balbalada eh hadda nimanka shaqaalaha joogaan oo ceelka dhisayaan, laakiin waxaan u dhistay in lagu leyrsado, lagu nasto. Maxay ahayd oo markaan soo visit garayno aan waa mutul yar oo meel lagu leyrsadaa. Kuraasta xitaa meel la fariisto waan u sameeyey. Kursi kale xagga inay uga sameeyaan bay ahayd, laakiin unfortunate kan basay u sameeyeen, qalad bay sameeyeen. Waan u sheegi doonaa inay mid kale sameeyeen. Dab bay ku dhex shideen, dab inay ku dhex shidaan. Roob baa shalay da'ayay, saasay dhabka ugu dhex shideen. Dab inay ku dhex shidaan ma ahayn. Marka maasha Allah tabaaraka, xeradan aan ku dhex jiro annagaa iskale, waa 2 ekar. Maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka. Gaarigayga waa kaalkaa ii yaalla. Waxay ku fiican tahay marka oy muhiim ku tahay marka aad adigu joogto oo aad timaaddo inaad waxaaga haysato oo aad mas-uuliyaddaada qaadato ood hantidaada adigu gacanta ku haysato, aad bay u fiican tahay, because inaad daweyso iyo inaad isbarataan adiga waxaagu mar walba isma huraysaan, aad bay ugu fiican tahay. Weligay kuma fekeraynin. Odayga hadda Kanaduu jiraa, ma joogo. Carruurta waa inaan isqaybino. Weligay kuma fekeraynin lo' baad manage garayn kari doontaa, laakiin waxaan ogaaday lo'du waxa la manage gareeyo waxa ugu yar, waxa ugu dhibka yar inay tahay, waayo lo'da dadku badanaa iyagu ma raacaan, wiilal ciidanaa raaco oo ku caawinaya. Qofku caawiya haddaad heshid, waa inaad xoolihii iyo wiilashiba marka aad dhaqaalaysato oo aad hagaajisato oo aad maxay ahayd toy dood looda dawadeedii, wiilasha cuntadoodii, wax kastoo loo baahan yahay waa inaad ka fiiriso. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda waana kana, maxay ahayd toy, hadda waan isbaranay aniga loodii. Maxay ahayd toy, Ilaahay bay mahada sugnaata. Arag dibigan intuu leegyahay, arag intuu leegyahay, arag. Waa dibiga ugu weyn lo'da iyada xoolaha noo rimiyo. Saddex miyaa ku jirta mise adii ilaa 30 dibi waa ku jirtaa, laakiin saddex baa ugu waaweyn. Kaas iyo waxaan oo dhan waa carifada, xataa kuwaan gaday baa ku jiro. Adoo hadda meeshan waa 2 bilood, 2 bilood ka hor anuu ma garanaynin lo'dayada, lo'da kama garanaynin, maxay ahayd tahay, magacyadeeda ma garanaynin. Aqoon badan uma lahayn lo'du dawaday qaadato, umaanan lahayn aqoon badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaata. Hadda laakiin wixii oo dhan waan garanaynaa. Marka oo eedda Axmed, dibyada waaweynka mid baan arkaa, labadii kale aawaya? Kii kalena haa, mid waa kanaa xagga shishay muu jiraa? Kii yaraabaa, kiibaa baxay yaraayo carcararayay. Haa, wuu la soo daaqaya, wuu la qabsan doonaa. Haa, dibiyada markay isdagaalaan kii laga xoog bato wuu cararaya. Eedoy, kanna maxaa haya? Waxaa ma haya, waa iska taagan yahay miya? Isla kana waa dibi yar. Maasha Allah tabaaraka. Waa kanaa kii kalena, waa saddex, midna xeradaas kaluu jiraa. Labadaana isugu tageenoo cayriyeen. Halkaas dibi 100 iyo wax buu joogaa, dheeldheel maahan. $1000 lacagaan ka yarayn buu joogaa halkaas dibi. Marka waa hanti, waa maal meel yaallo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa hadda looda waxaan ku jeclaaday caanaha. Hadda mar dhow hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaa laga dhisi 10 la caanaha gurigii loo qaadaa. Waliba loodayada loo badan oo hadday rimanta oo kama irmaana. 10 la caanaa, shaaha iyo mushaarida iyo hooyaday iyo caruurtii oo ii timid Iyo annagii maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka, waa la noolaada. Waxaa fiiri the beauty of inaad xoolahaada la joogto. Aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka Maama Soomaali, Maama Soomaali, waxa weeyaan Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Maanta haddaan lacag u baahda cash, intaan soo galo unbaan dhowr dibi gadi jaa, lacag fara badan, dhowr kun oo dollar waa haystaa. Waa meelaad ku soo laabanaysid oy wax ku yaallaan. Ilaahay bay mahad ku sugnaatay. Danaan ku gado hadda Alla maba igu keeno oo hadda inaan tabco oon badiyo. Qorshaha aan leeyahay waxa weeyaan, adeerkay Allah u naxariisto, aabbahay la dhashay iyo xaaskiisa waxay ahaayeen dad xoola tabaca aada ugu fiican. Ariga iyo geelay aada u tabcan jireen, especially ariga. Arigooda markuu 600 qaado, hal mar bay 200 gadi jireen. Markaasay ama dhul iyo guryo ku dhisan jireen ama geel ku gadan jireen. Weligood adeerkay cunugu dhalay qaxoonti ma gelin. Wixii Soomaaliya dagaallo iyo sii orod soo orod ka dhexeeyey, hantidii adeerkay uu ka dhintay, aabbahay ka weynaa, maasha Allah tabaaraka, ilaa hadda ilmihii asagu dhalay waxay dhaleen yaa ku noola ku dhaqmaya. Waxaan kaloo rabaa, gurigani waa guriga ariga. Loodii wataasa, arigii daaq buu ku maqan yahay. Gurigani waa gurigii ariga. Maalin dhoweyd xanuun baa igaga dhacay intaan maqnaa, xanuun baa ku dhacay xoolaha nooga dhacay la yidhaahdo pneumonia. Ilaa 10 maqalo way naga dhimatay, laakiin 5 bilood gudahooday ka dhow, hadduu Ilaahay nabad yeelo, 34-ta kale ku dhalanaysaa. Wax laga warwaraya maahan. Waan daweeyey ilaa toddobaad intaan joogno o dhan xoolahanaan mashquul ku hayn. Shalay xataa ari looda waan tallaalay. Ariga haddaba xanuunka waa ku jirjiraa, mid baa shumahaya, laakiin wuu ka baxayaa. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi within 2 week. Saakadan xitaa waan buufinay ariga, gurigaan u dhisnay. Idiina waa kuwaana, waa sumaynay. Waxay la wasaq leeyihiin dawa waa lagu buufiyey saaka inay dhuudhu iyo waxba aysan cunin yaa dawo looga buufiyey. Baalboodamiya baa jirto oo xeryaha ariga ka dhalata, maxay ahayd tooy. Marka aad baan u buufinaa arigii waddankan. Hadda ka hor baan idiin sheegay, waxaa la yidhaahdaa aribakatoni. Xeradan aan u dhisnay waa in looga qaado kor dhulka. Haddaan dhulka kor looga qaadin way xanuunsanayaan. Xerada dhinacaa waxaa ku jirta maqasha, oo maqashaan dhinacaa u dhisno. Dhinacaa maqashaa ku jirta, maqashaan u dhisna, maqasha yariiriiska ah oon ariga la daaqtegi karin yaan u dhisnay oo ku jirta. Dhinacana waxaan u dhisnay ariga waaweyn, ilaa 150 neef oo arigay qaadaa. Iduhu hoos bay degan yihiin, iduhu ma jecla kor in la saaro. Waxa la saarayaa kor waa riyaha. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa marka waxaa la yidhi Ilaahay weel weyn baa lagu baryaa, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa baa la yidhi. Aad bay u fiican tahay inaad adigu dadaasho ood xoolaha meel u barabeer garaysato oo aad u diyaariso meel ay degaan. Waa kuwa haddaa la dareerinaya, hadday bannaan u yaacayaan waxaarihi altaca bacdal raax. Bari iyagoo waaweynaadoo xoolo noqdaad arkaysaa. Tan eedda way shumaysaa weli. Haa, ma dhimanahayo. Marka waxaan kaloo samaynaa, qiiq baan ku shidnaa. Duqdi hadda waa inay meeshii ka soo degto, jaranjartana meesha looga degi, ilaan waa meel koreete. Marka waa kuwaasa kuwa naylahana soo lama soo daynayo. Naylaha xataa afar baa dhashay. Idaha haddaan tacab ku bilaabay, mid baa iga dhintay maalin dhaweyd asagana. Adoo hadda saddex yaryar baa joogta, afar kalena waa dhalaysaa hadduu Alla ka dhigo. Haddaan tabcay idaha, haddaan bilaabay tacabka idaha iyo arigaba, wuxoo dhan ba hadduun baan tacab ku bilaabay. Ariga mar horaan tabcay, waxbaa dhintay, waxbaa kane, waxbaa kaasaa laygu yiri. Wixii aroon tabcay, wixii iga soo noqday wax aad u yar bay noqdeen. Family bay isugu kaaya jirjireen. Aduu hadda way dhammaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo eedo Kan ilmo sooma nuugayo, maxaa xaarka looga mariye? Haa, marka xaarka maxaa loo mariyey? Ma nuugayso, ayadaa looga ilaalinayaa. Haa, looda ma jeclayo inay nuugto xaar markay aragto. Marka maasha Allah tabaaraka, wa kuwaasaa idihii iyo waxarihu meel ma tagayaan. Naylaha iyo waxaruhu halkoodana iska soo daaqdaaqayaan, iska soo marmarayaan. Biyaa la siin, eedoy, biyaha la siiyo mar dhow waabay cabayaan miyaa? Biyo xaggay u yaalaan, eedo? Haan iyo majaroor baan idiin keenayaa, haan weyn baan keenayaa. Laba haamood baa waaweyn baa meesha constructionka yaale, haan baan ka soo qaadayaa. Haan weyn oo biyood iyo majaroor baa haddaan idiin keeni. Majaroorka biyahan haddaan haan weyn dhigoo la aruursado, biyo xareedoy cabaan baa uga soo baxaya. Ceelkiina waan qoday isagana, haddii xoolaha ka cabayaan iyo haddii ay maaragtaa, haddii ay guriga naftiisa. Maasha Allah tabaaraka, guriga naftiisa halkan baa wiilasheenaa noo degan oo noo seexdaan. Waa very important in laga taxadaro, waayo roob baa imanaya. In wiilasha laga taxadaro, in wiilasha xoolaha raacaya, markaad ayaga dhaqaalayso yay xoolaha iyagu dhaqaalayn karaan. Ayagu hadday dayacan yihiin waxba ma dhaqaalayn karaan. Maasha Allah tabaaraka, weylaha hooyooyinkood la maalayo waa kuwaana. Eedo, weylahan ma weylo dad leeyaha ku jira mase waa kuweeni keliya? Waa kuweeni keliya. Ha, kan waa kuwii cadcaddaa miya?
Kuwa looda raacay kuwa weynaan way.
Kuwaan oday raacayaan.
Tii caddeeda weyneed banaankaa jirtaa.
Bannaankay jirtaa.
Kuwana haddaan ka soo xareeyey.
Haddaad ka soo xaraysa. Maasha Allah tabaarak, maasha. Weylahan waa weylaha hooyooyinkood la maalmaalahayo. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Waa kaasaa ugu yaroo hadda dhow dhashay. Ilaahay maadaa u sugnaato, Ilaahay maadaa u sugnaato. Aad bay u qurux badan yihiin. Axmed nin la dhaho, ninkaanaa mas-uulka aho. Ilaahay baa ha barakeeyo, takeergareeyo, kheyr badan Allaha siiyo. Marka iyagana inuuna roob ku dayin oo roobabka badanu markay da'aan xooluhu way dhaxamoodaan, wayna silcaan, wayna rafaadaan. Waa kana.
Furos, furos, furos.
Waa kuwaana iyagana halkaanaan u dhisnay, kama qasno. Hadday u baahdaan in loo nadiifiyo waa loo nadiifiyaa, laakiin maasha Allah tabaarak, nimcadaas halkoodaasay ku nool yihiin. Eeday, biyaha u kordhiya, biyuu rabaaye. Marka Ilaahay maadaa u sugnaato, Ilaahay maadaa u sugnaato. Isagana wakaasa. Markaad wax bilaabayso qarash aad u badan baa kaa baxaya. Markaad wax bilaabayso, markaad wax bilaabayso qarash aad iyo aad u fara badan baa kaa baxayo. Laakiin waa kuwaana weylihii xerada ku jireen oon idin tusinayay. Maasha Allah tabaaraka. Marka wax markaad bilaabayso qarash badan baa baxaya, waa inaad taas ku tala gashaa. Laakiin markaad sidaan oo kale xeradii u oodo ood wax walba takeergarayso, ood maqashii iyo maaragta wiilasha xoolihii ilaalinayay wixii aad ilaaliso oo takeergarayso, waxaa kuu fududaanayso nolosha baa kuu fududaanayso. Hadhowtii waad badsan kartaa xoolihii, waad tabcan kartaa, aad buu dayacu u yaraanaya. Laakiin hadday wiilashu roobka ku do'o oo maqasha roobku kaaga do'o oo arigu kaa silco oo maqasha kale ariga roobku kaaga do'o, tinooda kaaga do'o. Eedo, neefkaas ma jiifaa? Cabeeb baa lugaha ka haya. Ma kii shalay baa? Miya? Waaba yaabay. Marka maasha Allah tabaarak, hadda Ilaahay inaan hadduu ka dhigo waxaan rabaa inaan u yeero dabkan daqsiga iyo waxaas iyaan meeshaan kaneeca ma lahan magaaladu, laakiin kaneecay leedahay. Waxaan uga buufinaa hiishaanaan u shidnaa kaneeca, qiiqa iyo daqsiga iyo waxaas inay xerada ka fogaadaan yay mar walba dabkaan ugu shidnaadaa. Uma xuma, wuu fiican yahay xooluhu inuu dabka u shidnaado.
Marka alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay. Marka waxaa la yidhi altacab bacda alraax. Aad iyo aad bay waa ku kaasa. 2 ekaroo dhulaan u xirnay. Wax walba inaad xirto, inaad dhisto, qarash badan baa ku baxaya. Maxay ay toy, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Laakiin ceelka midka matoorka ah, mid baa jira mashiin intaad gaari u yeerato uu kuu qodayo. Waxaan kaas aan u joojiyey uun kan biyaha lasoo kan waxaan saari doonaa bam, water pump, solar power ku shaqaynaya, matoorka oo qoraxda ku shaqaynayo soo nuuga. Sababta aan ceelkan afka uga qoday oon ceelkan gacan qodka u qoday waxa weeyaan, kaas asaga ah hadduu kaa hallaabo waa inaad raadiso mechanic iyo qof sameeya. Qofkaa samaynaya waxaa laga yaabaa inaan magaaladaba ka weydo oo aad muddo biyo la'aan ka noqoto inaad qofka hesho. Kan laakiin laba choice baad haysataa: bamkaagaad gashanaysaa, biyuhu kuu soo tuuraya. Haddii uu bamku uu wax ka hallaabaan, manual baa loo isticmaalayaa. Waxaa loo ridanayaa baaldiyadaadaad u ridanaysaa oo biyaha kusoo dhaansanaysaa mar walba. Marka biyo la'aan ma noqonayno oo xeradu biyo la'aan ma noqonayso. Xoolaha haddaad dhaqanaysidna biyo waa very important, waayo waqti hadda waa dayr, roobabkii baa noo daay, meel walba waa green. Waxaan kaloo rabaa inaan kugula tala, haddii aad samaysanaysid beer xoolo, cagaf baan geliyey, geeda saayid ay ka jareen. Weli geeda way iigu yaalaan oo waan la hadlay, laakiin markaad cagafta gelinaysid la joog, because qofka cagafta wuxuu rabaa durba inuu iska dhameeyo geeda. Intan haddaan maaragtay joogi lahaa, geeda ka badan intan baan ka reeban lahaa, laakiin geedo aad u badan bay iga jarteen, bay iga jareen oo maxay ay toy aanan damacsanayn ku talagelin inaan jaro hadda nafteeda. Laakiin maasha Allah, ilaa dhowr iyo toban geed baa igu yaallo waaweyn. Roobku hadduu ku da'ana way baxayaan. Waxaan kaloo rabaa hadduu Alla ka dhigo inaan cashew nut iyo ku wareejiyo bahalka shareen la dhaho, geedkii aan dhihi jirnay tala, geedkii alwaaxa laga samayn jiray oo dheeraa, shawri baan dhihi jirnay annagu Soomaaliya. Kii baan rabaa inaan ku abuuro oo beertoo dhan ku wareejiyo. Waxaan rabaa also rubac ka mid ah inaan xiro markii ceelkan hadda hawshiisu naga dhammaato, rubac ka mid ah inaan xiro oon rubacaas asaga aan ku shubo, aan ugu abuuro majiijo, sukumo, raashin ay cuntada waxay ku darsadaan, basal, toon, si ay markay u baadaan ay wax ugu darsadaan. Eedo, asalaamu calaykum, caafimaad ka waran eedo? Waa fiicanna, Ilaahay nimcadiisa. Marka nimco adduun haddaad maqashay, daris baan leeyahay. Halkan daris baa iga xiga, halkan daris baa iga xiga, halkan daris baa iga xigo. Maasha Allah tabaaraka. Dariskuna ma xumo. Waxaa la yidhi meeshuu duur kaa xigi lahaa dad ha kaa xigo. Gaarigii Kanadaan u malaynayaa, dhinacii bidixdaan ka furayaa. Marka taleefonkuna waabay wareeriyey. Marka Ilaahay Araxmaan ayay mahadu u sugnaatay oo mahad iskale. Maxay ay tahay? Ilaahay Araxmaan bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan u malaynayaa reer Canada iyo reer North America iyo reer Yurub barafkii baa idin haysta. Annaguna halkaanaanu kulaylka dhididka sidaa isaga tuuraynaa. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka. Marka altaca bacdal raax, wiigan wixii ka dambeeya sisin baa ka go'aysa beertayda. Marti reer Kanadaa ii imaanayso, gabadh beeraleya oo aan rajaynayo wax badan inaan isla qabsanno. Eedoy, asalaamu calaykum.
Salaam.
Maxaa loo baahan yahay?
Waxaa nin baa 1500 iga dari, 2000 aan ku ballanay, laakiin asagana ballantii aan ballanay iga soo Marka loodaa guuraysa maalin hore waa ku dhahay daawo iyo tubta islaanta xanuunsan, islaanta aabahay qaba xanuunsan.
Haye. Aye.
Loo daawo u gado wiilay.
Aye, waa ku soo wacaya.
Ma soo wacay?
Haa, iga qabo. Geedkaasna eedo iga fid waa kusoo dirayaa. Marka xero cusub iyo marmar baa gaariga maalka horeeta geedaan ka jarjaray meesha. Marmar meel godaad ku jirtaa, geedihii adoon arkaynin baad gaarigii diridda hore isaga dhufanaysaa. Waa inaad aad uga taxadarto geed soo taagan. Eedow Axmedow, eedda geedkaas jara. Eedo, eedoy, Axmed, Axmedow, eedow macaanow, geedkaas jar. Eedo, waan kusoo wixi, waan kusoo diray lacag. Asalaamu calaykum. Marka waxa weeyaan salaamu calaykum, see la yahay? Alxamdulilah. Salaamu calaykum xaaji, seetiin? Ilaahay nimcadiis. Marka wiigan oo idil subax walba halkan aan kusoo kalaaya, xataa barri inaan kusoo kalihi doonaan u malaynaya, because shamiitadii baa dhammaanaysa, shamiitadii ceelka lagu dhisayo. Laakiin ceelka maalintaan dhis iu dhammaado, waan qodnay ceelka, waan dhisaynaa. Markaan dhisno haddana 3 foot waa in hoos loo qodo oo maxay ay tahay, waa in 3 foot hoos loo qodo oo biyo macaan, biyaha dhadhanaan baa ku jira, biyaha macaan hoos bay jiraan, waa in biyaha macaan la gaaro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Salaamu calaykum, seetiin? Ma nabad qabtiin? Loodi ma nabad qabtaa? Allaha garabkiina galo, aan la dadaalo. Marka wiil darisko maqan baale loodaan loo igala dardaarmay, bal kor ha laga ogaado. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, maxay ay tahay, Ilaahay kuma daymo darnaadeen. Waxaa laga yaabaa inay dadku isweydiiyaan, inaad isweydiisiin inay dadku aada isweydiiseen. It's a beautiful area, aad bay qurux badan tahay. Bal dhulkaa fiiri, bal dhulkaa fiiri. Weliba roobabkii sidii la rabay weliba madiin, dayrtu way daayaan. Waxaa laga yaabaa inaad ku fakaraysiin, maama Soomaaliyay, maxaad u jeclaatay Canada? Yaad ka timid reer, sorry, waan videoga waan isdaba mariyay, raalli noqo. Reer Canadaa tahay, Canadaad ka timid, adoo North America ku noolayd, maxaa kugu soo celiyey xoolo iyo beero iyo Africa? Maxaa kugu soo celiyey? Xaqiiqda marka aan kuu sheego oo realityga kaaga warramo, caafimaad ahaan iyo maxay ay tahay future ahaan iyo dhaqaale ahaanba, maanta habari ya asubuhi, salama.
Maanta waxaa ka fiican suga meeshaan cellphone-kii. Waan drive garaynayaa inaan oh, aaway bahalkii lagu rakibaya? Ma jirto. Waxa weeyaan in lagu fakero, aad ku fakartid waxaa dhici karto. Maam Soomaaliyay, maxaad noloshan Africa, why noloshan Africa aad ku jeclaato noloshan Africa? Anigu horta Afrikaan ku dhashay, Afrikaanan ku koray. Markan diyaaradda soo raacayo Lamu Island u socoto, Lamu u soo socoto, waxaa nala caddaanka iyo qof kastoo soo raacayna wuu garan karaa dadka Afrikaanka iyo dadka ah caddaanka ah oo u soo socdo Africa u soo socdo oo u soo socdo Lamu. Waxaa badan dadka caddaanka ah ayaa ka badan dadka oo madowga ah ka badan, amba way isleegyihiin. Waa my experience. Mar kasta oo raacayo aan diyaaradda waan fiiriyaa, waan fiiriyaa. Mar kastoon diyaaradda raacayo, sorry, waan fiiriyaa. Marka dadka caddaanka ayaa ka badan. Why? Africa maanta agriculture, anoo jooga North American dhegeysta, Africa maanta agriculture wax ayaga unbaa loo yimid. Cuntooyinka la dhoofinayo oo idil Africa yaa maanta farmerkii ku soo hartay. Waxyaabaha loo dhoofiya adduunkana waxa dhoofiya ugu badan waa Africa. Marka nolosha North America aad bay qaali u tahay. Lacag badan baad shaqaynaysaa, lacag badan baanaad isticmaalaysaa oo kaa baxaysa. Marka wixii waxaa loogu talagalay waxaad shaqaynayso iyo wixii ku soo galay iyo wixii kaa baxaya way isleegyihiin. Marka in badanoo ila miduna way fahmaysaa oo qurbaha ka timid way fahmaysaa inaan waxaan ka hadlayo, waad fahmi kartiin. Marka laakiin inaad guri ka dhisato, inaad beer ka gadato North America, many, many, many years oo waxay u baahan tahay inaad wax tacabtaan. Laakiin halkan way ka fududahay noloshu. Noloshi laborkii baa ka raqiisisan, materialkii baa ka raqiisisan, guryihii baa ka raqiisisan. Maxaa kuu soo haray? Caafimaad ahaan dadku markay waayeeloobaan meel oo lagu nasto ama aad wax ka sii socon karto, aad wax ka qabsan karto. Dadku markay waayeeloobaan uma roona, uma roona, uma roona qabowgu, uma roona. Marka dhaqaale ahaan Africa maanta qofkii fahmaa ma xuma. Dadkii aan uga tagnay Nairobi iyo Mombaasa maantay toole, alxamdulilaahi, waxaa laga yaabaa 30 sano qof joogay North America maantaba inuu guri kiraa ku jiro, kiraa bixinayo. Laakiin Africa qof 30 sano halka joogay inuu guri kiraha ku jiro way adag tahay. Si uu ku samaysto, ha u weynaada ha u yaraado, qofku guri uu leeyahay buu degan yahay. Maxaa kuu soo haray? Dhinaca carruurta, dhinaca akhlaaqda carruurta, dalkan Kenyaan joogaa waxbarashadiisuna aad bay u fiican tahay, akhlaaqda carruurtuna aad bay u wanaagsan tahay, oo waalid iyo ilmo layskuma qasqasna. Ilmuhuna inta waalidka diini hadday tiyo maadi hadday taaba, waxbarashada Kenya ilmuhu qofkiiba awoodi waaye mooyaane way ka dhisan yihiin.
Arrinta kale waan Africa ugu soo wareegay, ilmo waxaa loo dhalaa markaad waayeelowdid inay ku xanaaneeyaan. Hooyaday maanta 80 sano ayay ku socotaa, waa qof waayeela. Wixii hadda ka dambeeya xoog uma soo kordhayo, waa in la hayo. Walaalahay, wiilka walaalkay baa hooyahayay. Wiil waalid markuu xilligan gaaro, wiil way ku adagta, waayo waalidku gabar hoos u fiirisay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin gabar markuu asagu maaragtayay is awoodi waayo inuu isdaahiriyo, daahiriya yuu u baahan yahay. Cuntadooda iyo dhaqaalahooda waalid ogaada yuu u baahan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hooyaday hadda way ila joogtaa, waan soo kaxaystay, waanay maxay ay toy, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga naftayda hooyaday wakti noloshayda aan isla qaadanay aad buu u yaryahay. Inta aan naas nugayo aanan xasuusan mooyaane, intaan weynaa chance fiicanoo waxay ii tahay marka aan hooyaday ku barto, ku xanaaneeyo bay ii tahay. Aad baanan ugu faraxsanahay Ilaahay chance inuu chancekaasi siiyey. Midda kale, baasaboorkiiyo wixii inaan u hagaajiyo oon hooyo soo xajisiiyo, waana balaanburadii aan tiriyey markii aan Mombaasa ka dhoofayey, aan u imid inaan ka dhoofo oo 95, 95, 96, anoon daba tegin, anoon dollar wali u dirin, oo aanay dawaafin oo xajka aanay ka tegin, oo aanan dadaalin oo aanay ii ducayn, Ilaahay ow daayinow hooyaday ha dilin. Ilaahay baryadaa waa iga aqbalay. Hooyaday dollarka waa u diray, waa dadaalay, xajkii baa u dhiman. Xajkana sidii aan baasaboor ugu heli lahaa baan hadda ka shaqaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ii suurtageliyo inaan baasaboor Soomaaliya aan u helo oo aan ku geeyo, aan xajka ku geeyo. Ilaahay sidaasaan ka rajaynaya. Marka asxaabtayda YouTube, khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Nolosha dhulkan waa sidan: dadku beerahoodaas ayay dhex degan yihiin, lo' yar baa u joogta, waa dadka reer Kenyanka Soomaalida ahayn, guryahoodaa uga dhisan. Halkan waxay degan yihiin, balbalooyinkooda ay harsanayaan baa uga dhisan, guryahoodaa uga dhisan, ganacsigooda yar baa uga furan. Maasha Allah tabaaraka. It's a very nice, it's a very nice place. Dukaamada yarar baa u furan. Asalaamu calaykum. Geedaha quruxda badan baa ugu abuuran, dadku way iska leyrsanayaan. Maasha Allah tabaaraka. Shidanaaba shidan, wax dhib la yidhaahdaa ma jirto. And this is the beautiful life I like. Halkan haddaad barato noloshan, waad ku diiqadoonaysaa markaad ku noqoto North America. Marka qof kastaa waxaan kula talinayaa oo walaala, in badan in badan baa ka faa'iidaysatay chancekanoo dhulka gurigooday ku retire garayn lahaayeen iyo sii gatay dhulku. Laamigii Suudaan waa la dhisay, laamigii Etoobiya aadayay waa la dhisay. Ka faa'iidaysta chanceka, ka faa'iidaysta chanceka. Dowladda Kenya hanti aad u fara badan bay dhulkan gelisay. Sababta loo gelinayana waa dhul dekada iyo dalxiis iyo xoolo iyo beero iyo fishing, wax kasta ku fiican. Asxaabtayda YouTube, especially reer Canada iyo reer North America iyo inta barafka u da'o, I'm sorry inaan greenkan beautiful idi tusaayo, idinkuna aad barafkii ciyaalkaygii baa ka mid oo la dhiilgaraynayo. Waraadee waydi kaasa kulli shayin waxaa la yidhi arjicuu ilaa asli miyay ahayd? Shay walba asalkiisa buu u noqonaya. Asalkayagii oo ahaa Soomaali xoola dhaqatiya beeraley baan u soo noqonnay. Ceemaan qofku wuxuu haddaad duduu u noqdo. Welcome, igula soo dhawaada nolosha quruxda badan. Wasalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, asxaabtayda reer YouTube iyo boqolaalka qofkan dhulka iyo beeraha uga gaday North America ee naga gaday Makawi iyo Lamu, ku soo dhawaada.
Dad baa hadda walaalahay group baa ii soo socda oo intii ugu horreysa hadda berri ii imaanaysaa. Taasna waan idinla soo socodsiin doonaa badda iyo waxyaabahaas. Hadda marna badda, marna beeraha, marna xoolaha, maasha Allah, marna xaafadaha. Soo dhowaada, beauty of nature.